Wasiirka Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed iyo taliyaha ciidamada xooga Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Odowa oo maanta hortagay fadhigii Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda ammaan ee dalka, iyadoona halkaasi xildhibaanadii kasoo qayb galay su-aalo ku weydiiyeen taliyaha ciidamada xooga dalka dhibaatooyinka ka haysta shacabka jamboontiyada ku yaala magaalada Muqdisho.
Arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas-uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iyo laygu aamini waayo muxuu u reestaysan yaha lay dhaho, taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloo rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Waa aada weyn, waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kaloo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas.
Saaxiibkayga Shaacir aad buu umahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariisto oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi kara, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka horsugaynaa maxkamadda. Waxaan u malaynayaa inaanan wax badan aan ka dhihi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooni ah. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii ma anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urur ah la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisa u imaadaan. Taliyaha intaan xasuusto, taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan, aan Digil Miriflana ahayn, walaa cid kale aan ahayn, ama Hawiye ahayn, hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkayo kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.